Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya dowladda Ingiriiska ama boqortooyada UK oo ansixisay aqoonsigii Somaliland, tallaabo weyn oo loo qaadayo ilaa iyo afar dowladood oo cusub oo kusoo biiraya safka hore dalalka aqoonsanaya ee Somaliland. Xogihii ugu dambeeyay oo hadda la helayo, Ciro oo haysta fursad kale oo weyn muhiimna u ah markan aqoonsiga Somaliland, xiisada dekeda Boosaaso oo ka dartay iyo Siciid Deni oo arrinkaasi ka hadlay, ganacsatada oo ku goodiyey inay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn, Villa Soomaaliya iyo Puntland oo xaalkooda uu sii adkaanayo, Sacuudiga oo kordhiyey taageerada military ee Soomaaliya uu siinaya. Haddaba maxaa socda hadda? Xogta la helay, Iiraan oo ku dhawaaqday arrin soo afjaraysa rajada Mareykanka ee Bariga Dhexe iyo weerarka ay Iiraan ku hayaan ayaan xogo ku aadan kuusoo gudbin doonaa. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheer garayso, la eg saarto, meel fog gaarsii, qeyb ka noqo saaxiibada nagu xidhan ee hela xogaha xasaasiga ah ee la xiriira arrimahan, iyada oo aynu eegeyno wararkii ugu dambeeyey dulmar kale aad ku markaasi daawateen qodobada. Balse marka hore faahfaahinta si aan usii gudagalno, rukumo barteena YouTube channel, furo gambaleelka digniinta, aragtadana qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa 17-ka bisha Julay haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey markaana.
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Dowladda UK ayaa qaaday in ay markaasi xoog isugu geyn doonto tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee hadda la xiriirta dhaqdhaqaaqyada aqoonsiga Somaliland. Somaliland ayaa waxa ay u muuqataa in ay hadda xoogga saari doonaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ah kuwo waaweyn oo weliba ay Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa ay isugu geynayaan, iyada oo diiradda la saarayo tallaabadan iyo kuwo kale oo la mid ah. Waxa ay hadda dhaqdhaqaaqyadan yihiin kuwii ugu dambeeyey. Waxaa xogaha aynu helayno ay sidoo kale muujinayaan in ay tallaabo culus u qaadi doonaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo lala xiriirinayo tallaabooyin aada u culus oo arrinkan ku saabsan, iyada oo mar kale diiradda la saarayo. Haddana waxaa issoo taraya wararka sheegaya inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriira boqortooyada Ingiriiska ama UK, in markaasi hadda ay diiradda saari doonaan sidii ay u qaadi lahaayeen tallaabooyin ay ku taageerayaan Somaliland, oo weliba la rumaysan yahay in Ingiriisku uu garab weyn markan Somaliland siin karo ama uu ka helayo. Waxaa horey u jirtay markaasi in Qaramada Midoobey ay taageero buuxda siinaysay dhinaca iyo Somaliland, taasi oo hadda la rumaysan yahay in ay kaalinka hore ama safka hore gelinayso tallaabooyinka waaweyn ee socda, waxaana ay hadda u qaadayaan tallaabadii ugu dambeysay ee la xiriirta arrimaha Somaliland, waana midda ay mar kale ay xoogga ku saarayaan sidii ay u dardargelin lahaayeen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyin waaweyn oo la qaado ama markaasi lagu taageero dhinac ka mid ah dhinacyada sida gaarka hadda dhaqdhaqaaqyadan waaweyn u wada. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro horey waxay taageero uga heleen dhanka iyo markaasi dalalka waaweyn ee sida gaarka ah u qaadaya tallaabooyin la sheegay ama lagu tilmaamay inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee xoogga la saarayo, markaasi tallaabooyinkii ugu cuslaana lagu markaa bartilmaameysaday. Xogaha qaar ayaa muujinaya in ay durbabo markaasi xoogga saari doonaan arrimihii ugu dambeeyey ee hadda u xoog sii soconayo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada markaasi lala xiriirinayo tallaabooyin waaweyn.
Oo ay durbabo markaa hadda qaadayaan. Tan iyo markii lagu dhawaaqay tallaabadan, waxaa soo tarayay dhacdooyinka kala duwan ee hadda socday, waxaana tani ay muujinaysaa inay sii kordhinayso dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ama xaaladihii ugu cuslaa ee Somaliland ay markaasi dhinacyada kasoo horjeeda ay la gelaysay. Waxa ay mar kale xukuumadda Ciro ay weliba si gaar ah diiradda ku saarayaan sidii ay uga gudbi lahaayeen marxaladan guud oo weliba ku adkeynaysa, iyo sidoo kale sidii ay uga tallaabsan lahaayeen dhaqdhaqaaqyada kama dambaysta ah ee arrimahan qaarkood lala xiriirinayo, iyada oo weliba ay doorka ugu weyn hadda ay leeyihiin sidii ay kusoo afjari lahaayeen. Dhinaca kale, haddii aynu markaan eegno xiisada Boosaaso ka taagan iyo deegaanada Puntland iyo Siciid Deni iyo heerka ay markaasi kala joogaan hadda dowladda dhexe iyo tan maamulka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo markii ugu horreysay ka hadlay xiisada ka taagan dekada Boosaaso oo markaasi sababtay in ganacsatada ay joojiyaan shaqadii dekadda, ayaa waxa uu caddeeyey mowqifka Puntland iyo sidoo kale heerarka ay markaasi dekada Boosaaso iyo shaqaaqooyinka hadda ka taagan ay Puntland kasoo martay. Deni ayaa caddeeyey in maamulkiisa Puntland uusan wax canshuur cusuba kusoo rogin ganacsatada, balse ay dib u habeen iyo cusbooneysiin ku sameeyeen khidmadaha adeegyada laga qaado maraakiibta isticmaasha dekada Boosaaso. Waxa uu sheegay in Puntland ay mudnaanta koowaad siisay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan dekedaha, garoomada diyaaradaha iyo isku xirka wadooyinka, si loo abuuro jawi ganacsi oo xoogan loona kordhiyo wax soo saarka iyo maalgashiga, isaga oo tilmaamay in ballaarinta dekada Boosaaso ay lafdhabar u tahay qorshaha dowladda ee lagu kobcinayo dhaqaalaha Puntland, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Sida uu sheegay Siciid Deni, wararka laysla dhex marayay ee sheegayay in canshuurta dekada la kordhiyey waxau ku tilmaamay waxba kama jiraan. Wuxuu sheegay in isbedelka la sameeyey uu quseeyo oo keliya khidmadaha adeegyada markaasi laga qaado maraakiibta shisheeye ee badeecadaha keena dekada, halka canshuurihii rasmiga ahaa ee Puntland ay qaadaysay ay sidoodii usii jirayaan. Deni ayaa waxa uu la kulmay falcelin xoogan iyo diidmo culus oo dhankii dadweynihii, ganacsatadii iyo dowladda Soomaaliya uga imaanayay. Waxaa Deni dhankiisa uu xusay in dib u eegista khidmadahaasi ay ahayd arrin muddo qorshaysneyd, balse dib loo dhigay sababo la xiriiray duruufo dhaqaale oo dalka ah iyo dadaalada maamulka ee lagu garab istaagayay ganacsatada xiliyadii adkaa. Wuxuu sheegay in hadda la gaaray waqtigii la waafajin lahaa khidmadahaasi baahiyaha adeegyada Puntland iyo deegaanadeeda. Madaxweynaha Puntland sidoo kale waxa uu been abuur ku tilmaamay wararka sheegaya in dekada Boosaaso ay xirantay ama shaqadeedu istaagtay. Wuxuu ku dooday in howlaha dekadu ay si caadiya u socdaan, maraakiibta ay weli kusoo xirtaan dekada, shidaalkuna uu si joogto ah uga soo dego, halka howlaha dhoofinta iyo sidoo kale soo dejintuna aysan hakad gelin. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in albaabada ay markaasi xireen qaar ka mid ah ganacsatada waaweyn ee markaasi magaalada Boosaaso aysan ka dhignayn in dekadu shaqadii ay joojisay, isagoo xusay in adeegyada dekada ay weli sideeda usii socdeen. Deni waxa uu intaasi ku daray ama ku doodayba weliba in ay Puntland wado dhaqdhaqaaqyadeeda ugu dambeeyay horumarin lagu sameynayo arrimahan. Hadalka Deni sidoo kale wuxuu kusoo beegmay xilli cirka ay weli iskusii shareereyso cabashada ganacsatada waaweyn ee isticmaasha dekada Boosaaso, kuwaasi oo maalmahan sameeyey shaqo joojin ay uga soo horjeedaan lacaga ay sheegeen in Puntland ay ku kordhaysa. Ganacsatadu waxay ku doodeen in korarkaasi uu sare u qaadayo qarashaadka ganacsiga, islamarkaana uu saameyn ku yeelanayo qiimaha badeecadaha. Muranka u dhexeeya maamulka Puntland iyo ganacsatada ayaa saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqii ganacsi ee magaalada Boosaaso, iyada oo xarumo ganacsi oo waaweyn ay maalmo badan albaabada u xiran yihiin, taa oo lagu tilmaamay in culays hor leh ay soo kordhisay. Markaana dhinaca kale haddii aynu eegno, Sacuudi Carabiya ayaa kordhiyey taageerada military ee Soomaaliya uu markaasi siinayo. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa u muuqata inay kordhisay Taageerada dhinaca militari ee Soomaaliya, iyada oo dhaqan gelinaysa heshiis iskaashi oo dhanka difaaca ah oo labada dal markaasi ay kala saxiixdeen bishii Febraayo ee sanadkan, taasi oo markaa ay qeyb ka ah dadaalada lagu xoojinayo awoodda ciidamada, iskaashiga amniga iyo sidoo kale sidii ay markaasi isaga kaashan lahaayeen xoojinta awoodda ciidamada iyo midda amniba Muqdisho iyo Riyaada. Heshiiska labada dhinac ayaa diiradda saaray horumarinta wada shaqeynta difaaca, tababarka ciidamada, isdhaafsiga khidmadaha iyo khibradaha military iyo kor u qaadista awoodda hay-adaha amniga Soomaaliyeed. Inkastoo aan weli si rasmiya loo shaacin faahfaahinta dhammaan qodobada heshiiska, haddana waxaa muuqata in fulintiisu ay si tartiib tartiiba u bilaabatay. Waxa uu Sacuudigu markaasi qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Xogaha la helay waxa ay muujinayeen in maalmihii lasoo dhaafay ay Sacuudigu xubno badan oo ka socda oo tababarayaal iyo kormeerayaal caalami ah oo markaasi ciidamada tababara ay soo gaareen gudaha dalka, iyaga oo ka bilaabay howlo shaqo oo aada u culus. Sacuudiga ayaana qaadaya tallaabadiisii ugu dambeeyey. Sida wararku ay tilmaamayaanna, tababarka Sacuudiga uu bixin doono waxa ay markaasi soo u direen khubaro iyo tababarayaal ajaanib ah oo ka kala yimid dalalka Romania, Ukraine, Koonfur Afrika iyo Colombiya. Waxaana barnaamijkan lagu sheegay in si buuxda ay Sacuudi Carabiya ugu maalgelinayso dowladda Soomaaliya inay hesho ciidan awood leh oo markaasi ay ku hirgelinayso qorshayaasheeda gudaha iyo kan banaanka. Si ay u suurtagelisana, wuxuu Sacuudigu taageero indhala-aana hadda siinayaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa ku dhawaaqday arrin soo afjaraysa rajada Mareykanka, iyada oo xogaha hadda la helayo ay muujinayaan in ay sii kordhayaan dhacdooyinka waaweyn ee hadda la xiriira arrimahaasi. Xiisada u dhexaysa Mareykanka iyo Iiraan ayaa gashay marxalad xasaasi ah, iyada oo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Iiraan uu markaasi Washington ku eedeeyey in ay jebisay is-afgaradkii u dhexeeyey labada dal kadib markii ay bilowday howlgallo military oo ka dhan ah. Wasiirka ayaa si cad u sheegay in heshiiskii labada dal uu hadda si dhab ah u dhammaaday, taasi oo god ku ridaysa rajada Mareykanka ee in heshiis la gaara ah, iyada oo Iiraan cadaadis markaasi lagu saarayo awood military. Waxa uu sheegay in tallaabada Mareykanka ay meesha ka saartay fursaddii wadahadalada, isaga oo ku eedeeyey Washington inay dooratay wadada iska hor imaadka halkii ay kasii wadi lahayd dadaalada markaasi lagu xalinayay khilaafaadka. Sidoo kale wuxuu xusay in ficilada military ee Mareykanku ay dhaawaceen kalsoonidii lagana maarmaanka markaasi u ahayd sidii loo socodsiin lahaa wadaxaajoodyada. 4tii maalmood ee lasoo dhaafay, Mareykanka iyo Iiraan ayaa isweydaarsanayay weeraro military. Washington ayaa howlgal markaasi waxa ay howlgaladeeda inta badan ku beegsanaysay deegaanada xeebaha ee Iiraan, halka Tehraan ay sheegtay in ay weeraro ku qaaday saldhigyo ciidan oo Mareykanku uu ku leeyahay dalalka Khaliijka. Mareykanka ayaa sheegay in ujeedada howlgaladiisu ay tahay in la wiiqo awoodda Iiraan ee ku carqaladeyn karto isku socodka maraakiibta ganacsiga ee gobolka iyo sidoo kale guud ahaan tallaabooyinka marinka Hormus ka socda. Guud ahaan, daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.